Su-aashan kale ee iyaduna dhaxalka la xidhiidha, hooyaa dhimatay, hablo shana bay ka tagtay, yaa dhaxlaya? Dee hablaha shanta ahi sibay wax u dhaxlaa oo imika thuluthaan bay yeelanayaan, wax raggii mar haddaanula joogin saddex daloolow laba ayay dhaxalkii hooyadood yeelanayaan. Inta soo hadhayna wixii casabaa ama raga ee hooyadaa dhimatay ama ruuxa dumaree dhimatay xigtada wa ayaa dhaxlaya. Dhaxalku wuu isbedbedelaa, inta inooga muuqanaysa su-aasha waa intaa weeye. Oo had iyo jeer dumarku sidooda badan dhaxalka ma koobaan. Islaantiibaa haddana dhimatay, ayaa dhaxlaya? Waxaa dhaxlaya un iyadana dee ciddii xigtadeeda ah. Waxaa la odhanaya aabbiyo hooye miyay lahayd, oday miyay lahayd, caruur miyay lahayd, saasaa loo weydiinaya. Mar walba qofka caalimka ama aqoonta ula diinta wax dhaxlaya su-aalahaasuu keenaya. Dadkuna way isxijaabaan xagga dhaxalka. Baabka dhaxalku waa baab u baahan aqoon iyo khibrad ayuu u baahan yahay, wax sahlan maaho la iska bowsan karo. Markaa su-aalaa imanaya, qofkanaa dhintay soo maaha, marka waa in laga bilaabaa lixda qof ee aan dhicin ayaa laga bilaabaya. Abawaan, zawjaan, ibnaan, nin labada xaaska ah, nin iyo xaaskii, labada waalid iyo caruurta wiilal iyo gabdhaba ma dhacaan, iyagoo dhaxal kama baxaan. Xujbu shaksi kuma dhaco, xujbu sifa mooyaane. Waa erey bixin uu leeyahay dhaxalku. Markaa su-aalahaasaa la weydiinaya, halkaasuu ka soo baxaya cidda wax leh. Marka inta imika inooga muuqanaysa su-aashaana waa intaa, laakiin mar layba dhaxalku wuxuu fariin kuma ansaxee, waxa uu u baahan yahay in ciddii dhaxli lahayd ee xoolahan qaybin lahayd si rasmiya cid walba waxeeda gaadhsiin lahayd la isla hortaago. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa dakarin rajul, calaa macna alxadiid. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, dhaxalka qof walba Ilaahay intuu u cayimay qur-aanka dhexdiisa siiya, wixii soo hadhana ee ragga lab ee sokeeyaha ee qofkaa u xiga hala gaadhsiiyo. Wallahu aclam.